Ka odhanaya maxaa kaa galay? Ama diintaad gaar ka haysa? Adiga diinta maxaa kaa qusay? Haddii magaalo aad soo hadal qaadid ama qabiil aad soo hadal qaadidna, wallahi qoryaa lagu soo qaadanaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, xilli ay ku tahayba xilli wanaagsan. Dadku way waxaa laga yaabaa barnaamijka waxaa daawanaya akhyaar iyo bah kala duwan oo dunida meelo fara badan ka jooga. Midba waqti bay u tahay, midba saacad bay u tahay. Inagoo isku soo koobayna, xilli ay ku tahayba xilli wanaagsan.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Halkani waa Dayax Films. Waxaan ahay Cabdiraxmaan oo ah soo jeediyaha barnaamijka inta badan xogta ama fanaaniinta ama falanqeynta fanka daadihiya ama soo jeediya. Waxaan qeyb ka ahay tiimka Dayax Films. Waxaa jirta dhowr jeer ama marar badanba ama waqtiyo badan dadku odhaha badan bay ku weydiinayaan. Mar haddii Dayax Films ay dawdaan ummad Soomaaliyeed oo kala duwan, kala afkaar duwan, kala ujeedo duwan, kala deegaan duwan, kala qabaa'ilo duwan, muhiim waxa ah uun inaad had iyo jeer wixii intaasba isku keenaya ama wadaagayaan ama ay daawanayaan inaad u tibisid ood usu jeediso, aanad qolana u xaglin, qolana u raxlaynin, qolana aanad garabsiinin, xaqiiqadaad sheegtid. Waxaa jirta dhowr qof ama asxaabta inta ugu badan ama dadka inta ugu badan ee aan isxidhiidhina waxay iga soo xidhiidhiyaan ama waxaan ka wada hadalaa magaalada Muqdisho. Hargeysa waan jooga, ayaana jooga, laakiin marka laga hadlayo dadka Muqdisho way badan yihiin. Dadka had iyo jeer fariintay kuu soo dirayaan ama waxay kugula hadlayaan ama sababtay ku weydiinayaan waxa weeye, niyahow calankiiniba waad xidhantihiine, maxaad u xidhan weyday calankii Soomaaliya? Calankii Soomaaliya maxaad u xidhan weyday? Taas baan jeclaysay deedna inaan idinla wadaago. Tu kalea jirto oo taana hore aan uga hadlay oo ah cunsuri baa tahay. Cunsurigaana Soomaalidu waxay u adeegsadaan un horta kelmadda macnahaan may fahmin, waxay u adeegsadaan had iyo jeer laga yaabaa iminka Hargeysa haddaa mawduuc laga yara sheegana ku dhahaan cunsuri baa tahay. Muqdisho markaad ku yara ciirto ila baniaadan baa tahay, cunsuri baa tahay. Haddaad Garoowe, haddaad Jabuuti, haddaad cunsuri baa tahay baa lagu odhanaya, ama qabyaaladiistaata ama sidan baa tahay. Marka waa odhaah yar oo ama waa dhufays ay qolo kastaaba ku difaacatay qabiilkeeda kelmadan cunsuriga, taa waxba kaga sii daalin. Tan kale, calanka Jabuuti, calanka dowlad deegaanka, ka Somaliland iyo ka Soomaaliyaba iyo kan Kenya, inkastaan iyagu calan u gaara lahayn saan filaya dee, intaba shantaba calankooda in ama halkan uu naga dambeeyo ama halkan aan ku xidhnaano, halkan gashano oo halkan. Horta anigu ma jecli Cabdiraxmaan ahaan shakhsiyan waxaan qoorta la gashto oo qoorta la sudho walihow, anugu afkaarta ma aaminsan, laakiin halkan inaan ku xidho calankii Soomaaliya iyo kii Somaliland iyo kii Jigjiga iyo kii Jabuuti iyo kii Kenya ee Soomaalida Kenya degta, intaba waan jecelay. Laakiin Hargeysaan jooga. Hargeysa waxaa laga yaabaa ma arkin ka Jabuuti kuma arkin, laakiin waa laga heli karaa ka Jabuuti. Ka dowlad deegaankana kuma arkin, koodii hore way bedeloon, kan wuu cusub yahay weli. Xataa dadkan xidhan calaamada kuma arag, waa la heli karaa haddii la baadi doono. Kan Somaliland waan xidhnaa, laakiin imika ma xidhni.
Kii laakiin Soomaaliya halkan lagama helay, mana yaallo. Haddii aan xidhana oo aan Hargeysa ku dhex xidhana, Hargeysa sharcigeedii iyo qaynuunkeedii nidaamkeedii baa jibay, waa in markaas badda la rusheeyo. Markaa ka igula maxaad i xidhan weyday? Ma wuxuu doonayaa ila wuu ogyihin inaanu Hargeysa joogeen, ma wuxuu doonayaa in sabadda la rusheeyo, aniga la xidho? Yaa idiin soo warramaya haddii aniga la xidho? Sababta loo diidan yahay iyo sababta lagu xidhayo iyo taasina waa arrin siyaasadeedoo haddaad doonaysaan taariikhda iyo barnaamijyada iyo backgroundka iyo waxaasoo horeysta, ani iima yaallo. Anu waan jecelahay intaaba inaan xidho, waayo dadka ugu badan ee igu xidhan ee asxaabta nahay ee daawda waxay u badan yihiin reer koonfur. Marka runta la doonayo, reer koonfur bay badan yihiin. Annaguna waan jecelahay qolo kastana sharcigooda iyo qaynuunkooda waan jecelahay inaan u ilaaliyo. Haddii halkan la yidhi Somaliland waa muqadis, aanu ilaalinay. Qoladaasina hadday yidhaahdaan maxay dhaheen midnimadu waa muqadas, dee waanu ilaalinayna haddii inta xaggaa joog leh. Sababtuna waxay tahay qof markaad meesha joogtid haddaad halkaa aad ixtiraami weydo ama dadka aad waxyaabaha ay dhigtaan aad ixtiraami weydo, dee aadna waxba ma ixtiraamisid, aadna laguma ixtiraamayo. Muqdishona haddaan odhan lahaa midnimadu ma jirto, intan Muqdisho haddaan odhan lahaa midnimo ma jirto, ama aan sideeda midnimo uga hor iman lahaa, dee intaasoo kumanaan oo qof baa dhibsan lahaa oo odhan lahaa sidan bato, sidan bato, sidan bato. Halkana 5 milyan baa ku nool, 5-ta milyan waxay leeyihiin Somaliland waa muqadas. Arrinkaas siyaasadeed ee dhex yaalla labada dhinac ayaan suurtagelin inaan xidho calanka Soomaaliya. Sidaa darteed baan iskaga dhigay kii Somaliland si aan u odhan dhinac baa tahay. Waan arkaa youtuberada qaar ku kooban calanka Soomaaliya oo keliya, aan Soomaalida kale calamadooda ama astaamadooda aan xidhnayn, lagana yaabo inay daawanayaan shanta Soomaali dad ka soo kala jeeda inay daawanayaan, laakiin isagoo aanu joojin. Anu laakiin muxtarim ixtiraam waxaan inagoo ixtiraamayna dadkayna daawanaya, waxaan u tixgelinaa afkaarahooda iyo waxyaabaha ay dhigtaan. Qof baa ku odhanaya iminka tusaale reer Muqdisho waxay ku odhanayaan Soomaalinima jirta, Soomaali weyn waa mid, Muqdisho lagama xigo, lagama laha. Hal mawduuc ama hal barnaamij haddaad kusoo qaadatid Muqdisho aad ka hadashay, aduu bini aadan baan ugahay, anu ma odhan karo, ma khaldami karo, toos baan u soconayna waan waxaan. Laakiin hal program haddaad soo qaatay, halkii program ay yacni yaro khalad fahmaan, waxay ku odhanayaan Muqdisho na amaan sii, na ammaan sii, maxaad noo hadalaysaan, maadna daysaan, waad nagu dawaqday, waad nagu wareertay. Oo waxaan ku weydiiyey, Muqdisho sodigii lahaa waa magaalo Soomaaliyeed, sodigii lahaa waa la wada leeyahay, sodigii lahaa cidi kaama xigto. Yacnihii haddaan anigu Muqdisho aan imaado oon Muqdisho usoo guuroon joogo oon yaro taraaran ku yaro khaldamo oo taana maa lay dilaya ama maa lay hanjabaya? Okay, dee ma fahmaysaa? Iminka anigu Hargeysa marka la eegayo dhalasho ahaan umaan dhalan, laakiin haddana waa magaalo caasimad ah oo la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa ka Hargeysa u dhashay inaan fagaalo ku doodno, aan hadan doono kuma khaldami karo, hadan doono saan doonaan yeeli karayo, oo aan cidna odhan karayn Hargeysa malihid ama waa lagaa leeyahay ama ka yara bax magaalada ka baxo, orod meeshaada ku noqo, cidna ima odhanayso. Dadkana waxaan usoo jeedin lahaa Muqdisho iyo Hargeysaba inay ka daayaan sheegashada, ama magaalo kasta Soomaaliya inay ka daayaan sheegashada ah magaalada annagaa leh. Qolo kastaba dad ku yara tiraartay waxay ku dhahay magaalada hadalka nooga daa oo waayahay annagu xaggaan leen, anuu nin Soomaaliya baan, nin walaalkii baan ahay, xaggaan leeyahay marka anigu xaggaan lay qontay maajaanib baan ahay. Waxaa qurux badan qofka markaad aflagaadiinaysid iyo markaad caayaysid iyo markan kale iyo markan kale iyo markan kale, waxaa laga yaabaa kumanaan diinta ka baxa, waxaa laga yaabaa kumanaan dhaqan xun, waxaa laga yaabaa kumanaan isqaawinaya. Haddaynu maanta ka hadalno nidhaahno waar sidan si maaha, Waxaa ka odhanaya, maxaa kaa galay? Ma diintaad gaar ka haysa? Adiga diinta maxaa kaa qusay? Haddii magaalo aad soo hadalqaadid ama qabiil aad soo hadalqaadidna, wallahi qoryaa laguu soo qaadanaya. Taasina ma qurux badno. Dadka had iyo jeer waxa wanaagsan in laisku soo jiido, la isku hayo, la xidhiidhsiiyo, qofka aan la dareensiin in halkan laga leeyahay oo la tuso inay tahay wax la wada leeyahay. Qolada commentiyada soo qora waxay kuu soo qorayaan commenti caya. Inanba waxay kuu soo qoraysaa, hooyadaa waxaa ku sameen, hooyadaa waxaa ku sameen. Haddaba waa gabadh, haddaba waa cawro. Waan la yaabaa taana. Gabadh baa hooyadaa iska aflagadeynaysa. Simple, hooyadaa meel bad ka jiro gurigiisa maba oga waxanba waa la isa kacaya, waxaa lagu caaya meel heblaayaha caaya. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, saaxiibayaal, walaalayaal, caqliga aynu ka wada soconno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.